Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta beelweynta Garxajis, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkii beelweynta Garxajis ee dhowaanahanba uga socday buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxayba. Si mug iyo miisaanle haddaanu nahay ka dhallinyar ahaan aad baanu u taageersannay. Mar labaadda waxaan u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karayn reerihii lagu soo marti qaaday sida sharafta iyo quruxda iyo milgaha looga soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Anigoo hadalka soo gabagabeeday mar saddexaadda, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan yar xasuusinayaa, waxaad ku ololeelaysay madaxweyne sharcigu ha sarreeyo. Sharciga tiraa sarreeyana waa ka Suldaan Cuno reere falagaadeeyey, jeelkaa ku xidhay, Caligurina lacag lagu siidayo oo isagoo reero iyo qabaayilo si badheedh ah u aflagaadeedayo.
Maanta horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa cid kastoo garanaysa. Waxaan si mug iyo miisaanle u hambalyeynayaa shirkii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay, sideedii qodob ka soo baxay shirkii ka socday Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Haddaanu nahay dhalinyarada beelweynta Garxajis, aad baan usoo dhaweyneynaa. Mid kalena waan ku darsanayaayo Cali Gurey. Cali Gurey waxaan leeyahay, Cali Gureyow, waxaad ataagtay Axmed Mire. Axmed Mirena isku fac ma tihiinoo kuma jawaabayo, innagaa isleego anaga ku jawaabaya. Waxaan ku leeyahay, Cali Gurayow, samayso adigu nolol, Facebook ha dhaafto noloshaadu iyo waxaad soo post garayso. Axmed Mire wuxuu leeyahay maalin la xuso, adigu laakiin taariikh kuma lihid Somaliland, maalinna ma lihid. Xisbigaad u ololeynaysay, waxaad ku ololeynaysay Habar Awal hadday soo bixi weydo 20 sano dambe ma soo baxayo nin Habar Awali dee maanta loo codeyn waayo Muuse Biixi. Adoo taa ku ololeynayay ayaad Axmed Mire doonaysa inaad wax ka sheegtay, isagoo intuu xilkiisii qarannimo intuu gutay ka maqnaa 27 sano dalka uu maanta kusoo laabtay kaama geeyey. Waxaan ku leeyahay isku noqaadeer, nin weyn baa tahay.
Waxaan jeclay maanta inaan madashan uga faa'iidaysto marka hore inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan intii ka qayb qaadatay, howlwadeennada ka ahaa shirkii quruxda badnaa iyo soo abaabulay madashii quruxda badnayd, si qurux badanna u soo afjaray. Marka hore waxaan leeyahay shaqa wacan baad qabateen, hambalya baa idin leeyahay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo inaan taabaxsannahay oo ayidsannahay oo taageersannahay dhammaan qodobadii shirkaa ka soo baxay ee lagu soo ibo xidhay, nuxurkoodiina lagu soo gunaanaday, kuwaas oo ah qodobo dhammaan bulshaweynta Somaliland noqdeen kuwo ay soo dhoweeyeen kuna diirsadeen. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo aan leeyahay maanta dalku wuxuu marayaa marxalad kala qaybsanaan, kala fogaansho, kala durug, kala shaki, maxay tolay, cid walbana cabasho iyo tabasho intuba ay soo tabanayso. Somalilantii midka lagu ahaa ee loo sinaa aanay jirin. Waxaan jeclay markaa inuu sida ugu dhaqsaa badan ciddii wax tabanaysana tabashadeeda fuliyo, dadka siduu iskugu soo dhoweyn lahaa ee loo heli lahaa Somaliland loo siman yahay, hadday saami noqoto, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday sinaansiyo maamulka iyo xilalka inta kaleba noqotoba, inuu hawsheeda ka qabto, waxqabadkeeda iyo dadka isku soo dhaweyshadeedana ka shaqeeyo, sidaynu helno dee maxay tale horumarkii markii hore baynu ku taami jirnay iyo higsigii iyo himiladii iyo hiiraalkii aynu lahayn intaba. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca qurba jooga beelweynta Garxajis, waxaan si mug miisaan iyo milgabalow taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beeshan uga socday buurta Gacan Libaax ee soo gabagabay bishan lixaa toddobaad kowdeedii. Waxaanu si mugle u taageerayna haddaan nahay dhalinyarada iyo qurbajooga iyo odayaasha iyo dhammaan wixii ku abtirsata beeshaasi qodobadii ka soo baxay oo aanu leenahay, maxay hayday, halkii baad dhigteen loo baahnaa, halkaanu filaynay baad dhigteen, waxaanu maxay hayday doonaynay baad samaysteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii aan doonaya inaan fursaddan uga faa'idaystay inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku idhaahdo: Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankan dhiqi mayso kala qaybsanaan, kala qoqob, nin jeclaysi, qabiil jeclaysi iyo eex. Waxaa dhaqaysaa oo qarankani ku taamaya oo ku taabagelayaa inaad u sinto qaran cid kastoo qarankan ka mida iyo amba beel kastoo degta qarankan Somaliland, inaad si cadaalada oo maxay hayday sinaana ugu Ugu sinto xilalka saamiga ay ku leeyihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin qarankan, maxay ahayday, ay xaqa ugu leeyihiin qarankan, hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday ciidamada tahay, hadday maxay ahayday dhijeyada tahay, hadday cid walba tahay, inaad si buuxda u taageertaan doonaynaa oo aad maxay ahayday saamiga aan doonayna dee lasoo gudbiyey inaad sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabtaan doonaynaa. Haddii kale waxaanu qaadi doonaa tallaabo taa ku habboon haddii si deg dega wax looga qaban waayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa anigoo Samsam Diiriya, naanaysteeduna tahay Samsam Wadani. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada qiimaha iyo qadarintaba iga mudan ee beelweynta Ismaaciil Sheekh Saxaaq ka soo jeeda ee maanta halkan iskugu timid inay hambaliyeyso oo ay taageerto oo ay si mug iyo miisaanba leh shirkii ka socday Gacan Libaax ee sida khayrka iyo sharaftaba badan leh kusoo gabagaboobay inay maanta taageeraan oo ay hambaliyeeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan si gaara ayagana u hambalyeynayaa shirkaas sida sharafta laynoogu soo dhammaaday ee qiimaha laynoogu soo dhammaaday. Waxaa mar gaara ayagana aan u mahadnaqayaa beelihii reer Somaliland eeynu ku casuunay, eeynu ku martiqaadnay, ee sida sharafta le ayaguna inooga soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa qurba joogta Ismaaciil Sheekh Saxaaq oo si qiimo leh uga qayb qaatay madasha qurxinteedii iyo qiimihii iyo iskudabaridkii iyo midhaha quruxda badan leh maanta goobta ay kasoo baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qurba joogta, aadna way mahadsan yihiin. Waxaa ii raacaa qaranka Somaliland, beelweyntan Ismaaciil Sheekh Saxaaq, kolba sidii loo yaqaanaba Maqar Xajisweyne, waa beeshii had iyo jeeraale maanta nabadda ay ku naaloonayso Somaliland iyo jawgaa quruxda badan leh. Waa beeshii runtii midhodhalkeeda lahayd ee guulaheeda soo hoysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga digayaa beelaha runtii sida gaarkaa u adeegsadaa inay beeshanu qarandubis tahay, inaanay arrintaa ku naaloonin. Qaranka cid walba annagaa ka jecel, annagaa nabadda jecel, annagaa dhicinay, annagaa rooggaa weyn reer Somaliland u daadinay. Aad iyo aad baan taana runtii ugu gubaabinayaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo mar kastaba sharaf iyo karaama aad naga mudan tahay, qaranka Somalilandna aad madaxweyne ka tahay, waxaan ku leeyahay sharcigii aad ku baaqday ha shaqeeyo, nabadda ku soo celi, qaranka Somaliland ha la wada lahaado, darka ha laga wada fadhiyo, cid gaar yaanay maamulanin, ha lagu soo celiyo gudaha ayaan leeyahay. Taasna haddii aad noola timaado oo aad rooggeeda dhigto, diyaar baanu kula nahay. Runtii annagu waxaan leeyahay qaranka Somaliland cadowga ha laga ilaaliyo, taana bulshada reer Somaliland baan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhalinyarada bahaweynta Garxajis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa, aan mar kasta taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beelweynta Garxajis. Dheeraarahanba waxaa ka socday Buurta Gacan Libaax shirkii beelweynta Garxajis, waxaana ka soo baxay 8 qodob oo ah oo nasteex ama taageero ama koruqaad u ah cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku nool. Waxa aan leeyahay madaxweynaha Somaliland, qodobadani waa qodobo cid kasta oo Somaliland ku nool gudaheeda anfici doona ama isbeddel waara ka keeni doona oo miro dhala. Waxaan si aad iyo aad uga codsanaya madaxweynaha Somaliland inuu ku dhaqo waddankan, isagaa madaxweyne ka sinaan cadaalad oo cid kastana uu cadaalad sameeyo ama uu taageero. Mid waxaa kalan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa dhalinyaradan aad iyo aadka isku soo abaabulay ee doonay inay taageeraan shirka. Waxaanan leeyahay waxaad noqotaan kuwii anfici lahaa dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaanan diyaarunahay mar kasta inaanu Somaliland iyo mida aanu anagu taageerno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.